Waa markii ugu horreysay oo sidan oo kale madaxweyne loogu maago sidii ilmo dhallaan ah oo Aqalka Cad ee Maraykanka. Faleexadda Zelenski ka qabsatay Maraykanka iyo sidii Trump uu ugu maagay sidii ilmo dhallaan oo uu dhalay ee diblomaasiyadda ka madhnayd, maxaa laga saadaalin karaa? Ku soo dhowaada xubinteenna Caroog TV iyo caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski kula hadlay luuqad qaawan oo ka madhan diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodkii siyaasiyiinta looga bartay, isagoo ku cadaadinaya inuu saxeexo heshiisyo aanu raalli ka ahayn oo uu ugu tun weeyahay inuu aqbalo heshiiska xabad joojin ah ee uu la sameeyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Iyagoo Aqalka Cad jooga oo kamaradaha hor fadhiya ayaa Trump waxa uu kala dooransiiyey Zelenski inuu saxeexo heshiis in macdanta dalkiisa uu Maraykanku qaato iyo in Washington ay ka laabato taageeradeeda ay ku siiso dagaalka kula jira Ruushka, oo sida ay muuqato aanu keligii u babacdhigi karayn Ruushka haddii dagaalkaasi uu Maraykanku kaga baxo. Zelenski waxay ku noqotay laba daran mid dooro. Markii uu hadalku ka taagtaagmay si afqaawan ah ayuu Trump uga sheekeeyey in Zelenski inuu Aqalka Cad ku soo laaban karo marka uu heshiiskaasi diyaar u noqdo oo uu nabad aqbalo. Waxa uu weliba Trump ku canaantay Zelenski inay ixtiraam darro tahay inuu Aqalka Cad yimaado, inuu saxaafadda Maraykanka horteeda kula murmaa. Waxa uu Trump ugu madno sheegtay inuu ka dalbaday Zelenski inuu mahadin weyn ugu hayo Maraykanka inuu ku garab taagnaa dagaalkaas oo uu sannadihii dambeeyey kula jiray Ruushka oo taageero hub iyo dhaqaalaba uu ku daldalayey. Waxa uu si cad ugu yidhi Trump: "Xaaladdiinnu ma wanaagsana oo mowqif aad ku gorgortami kartaan ma joogtaan, waxaana aad ku sii siqaysaan inaad hurisaan dagaalweynaha saddexaad ee adduunka. Ee waa inaad deg deg heshiiska u aqbashaa ama taageeradayda waannu kaala laabanaynaa." Aflagaadaynta iyo maagista aanu Trump biyaha wejiga u dhowranayn madaxweynaha si uu martida u ahaa ee Zelenski, waxa uu ugu daray hadal xanaf leh oo ahaa: "Dalkaagu xaalad aan la mahadin ayuu ku jiraa, adiguna dagaalkan kuma guulaysanaysid. Sidan aad u dhaqmaysaana ixtiraam darro ayay ku tahay dowladda Maraykanka." Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay Trump in madaxweynaha Ukraine uu la dhiban yahay ciidankiisa oo maalinba maalinta ka dambeeya sii yaraanaya tira ahaan, oo dagaalkaasi ay ku riiqmayaan, isagiina uu ku adkaysanayo inaanu doonayn xabad joojin uu dalkiisa iyo dadkiisaba inta hadhay ku badbaadinayo. Waxa uu sidoo kale xusay Trump in Zelenski aanu joogin xaaladuu saamaxaysa inuu waxa uu doonayo iyo waxa uu diidaya uu kala doorto, mowqifka uu Maraykanku wax u yeedhin karana aanu joogin, dagaalkaas Maraykanka la'aantiina aanu guul ka gaadhi karin. Zelenski oo wejigabax badan dareemaya ayaa dhankiisa xusay inay mahuraan u tahay inuu dalkiisa u helo damaanad amni, in xilligan xabad joojinta laga hadlayaana aanay sinaba suuragal u ahayn. Waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa heshiiska macdanta ee Ukraine iyo Maraykanku ay gaadhayaan inuu noqdo tallaabo aynu damaanad qaad u samayno amniga Ukraine." Waxa uu sidoo kale sheegay Trump in maadaama uu Trump kaalin miisaam leh uu adduunka ugu jiro oo awooddiisaasi uu u adeegsado inuu ka hor joogsado Putin dagaalka uu Ukraine ku wado. Ugu dambayntiina waxa uu Zelenski uu u mahadnaqay Maraykanka, Trump, Kongareska iyo shacabka Maraykanka. Warbixinaha ka soo baxaya dhacdadani waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Ukraine uu ka tegay Aqalka Cad markii Trump ay is-afdhaafeen xafiiska madaxweynaha ee Aqalka Cad. Shirkii jaraa'id ee labada madaxweyne ay qaban lahaayeenna uu sidaasi ku baaqday. Ila wareedyo kala duwan oo CNN ay ka mid tahay waxay dhigayaan in labada madaxweyne ee Trump iyo Zelenski aanay saxiixin heshiiskii macdanta oo markii uu hadalku ka taagtaagmay uu madaxweynaha Ukraine iskaga tegay Aqalka Cad. Shabakadda Fox News ayaa iyaduna ka soo warinaysa mas'uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad in Zelenski aanu rabitaankiisa kaga tegin Aqalka Cad ee uu Trump ka eriyey. Fox News ayaa iyaduna mas'uuliyiin Aqalka Cad ka tirsan ka soo warinaysa in xukuumadda Maraykanku ay gaadhsiisay Yukraaniyiinta inuu deg deg Zelenski uga tago Aqalka Cad, Trumpna uu amray in Yukraaniyiintu sidaasi la ogeysiiyo. Mid ka mid ah wakiilada Koongareeska oo dhacdadaasi faalle ka bixiyey ayaa xusay in tallaabadaasi Trump uu qaaday uu rayil caamka caalamka Maraykanka ugu muujinayo.
inuu daciifay. Fowdadaas iyo qaskaas diblomaasiyadda ka madhan ee Aqalka Cad ka dhacayna ay hadiyad u tahay Putin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo dhacdadaasi isaguna faallo ka bixinaya ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uga mahadnaqay inuu Maraykanka ka dhigay cidda awoodda koowaad ee danteeda la eegayo. Sababta wasiirku sidaas u leeyahayna waa in muddooyinkii u dambeeyeyba ay bulshada Maraykanku aad uga gadoodsanay taageerada dhaqaale ee dowladdaasi ay ku garab taagnayd Israa'iil iyo Ukraine. Tallaabadan Trump ee ahaa in danaha Maraykanka wax walba laga horumariyo, in badan oo shacabka Maraykanka ah ayaa soo dhoweeyey, weliba si gaar ah marka uu afka cad ugu sheegay Trump madaxweynaha Ukraine in qaabkan uu u dhaqmayo uu ixtiraam darro ugu muujinayo dalka Maraykanka oo taageeray in ka badan intii looga baahnaa. Waxaa sidoo kale uu carrabka ku sii adkeeyey markaas Trump in heshiiska saxeexiisu ay adkaanayso, maadaama habdhaqannada Zelensky isbeddel u baahan yihiin oo sidan uu wax u wado aanay arrimuhu u sii socon doonin. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka laftiisu aanu yaraysan hadalka Zelensky ayaa isaguna yidhi: u mahadnaq dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha isku dayaya inuu dalkaaga badbaadiyo. Markii uu Zelensky booqashadan ku yiminayay Maraykanka, dadka u dhuundaloola siyaasadahaasi waxay saadaalinayeen inuu soo hagaajinayo xidhiidhka kala dhexeeya dhiggiisa Maraykanka ee Donald Trump, halka Trumpna uu ku cadaadinayay inuu heshiis xabad joojina degdeg ah uu aqbalo. Laakiin lama filaynin in sida laba ciyaal ah oo kubad isku haysta uu hadalku uga taagtaagmayo. Wafdiga Ukraine ee la eriyeyna ay Aqalka Cad ka bixi doonaan. Madaxda Yurub oo markiiba ka falceeliyey tallaabadaasi Trump ayuu ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha Poland Donald Tusk oo bartiisa X ku soo qoray: saaxiibadayda Ukraine, waannu idinla jirnaa, keligiinna ma tiidin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna Burtuqiiska jooga wax laga weydiiyey qaabkaas ay madaxweynayaashu u wada hadleenna waxa uu tilmaamay in Ruushku uu tacadiya wado, shacabka Ukraine ay iska caabinayaan dowladaha Yurub iyo kuwa kale ee la xulafada ah markii ay Ukraine dagaalkan isku guraabtaageen 3 sanno ka hor ee Ruushka cunaqabataynta saareenna ay ku saxsanaayeen, ayna mahuraan tahay in la ixtiraamo dadkaas ilaa bilowgiiba u dagaalamayay karaamadooda, xuquuqdooda iyo amniga Yurub. Gabadha madaxda u ah Komishanka Yurub ee Ursula Gatra ayaa iyaduna barteeda X ku soo qortay: keligii ma tihid mudane madaxweyne, si nabad cadaali ah oo waarta loo gaadhana waannu kula sii shaqaynaynaa. Marka laysku soo ururiyo wararka daaran dhacdadaas, waxay muujinaysaa sida uu Trump ugu adkaysanayo heshiis xabad joojin ah inay Ukraine la gasho Ruushka inay ka dhigan tahay in dagaalkaasi laga daalay. Marka la isku soo ururiyo wararka daaran dhacdadaas, waxay muujinaysaa sida uu Trump ugu adkaysanayo in heshiis xabad joojina ay Ukraine la gasho Ruushka inay ka dhigan tahay in dagaalkaasi laga daalay. Ruushkuna in badan uu ku adkaysanayay kadib markii uu jaaniska ugu dhowaa ee dagaalkaasi ugu guulaysan lahaa uu muuqdo. Ukraine inay dagaalkaas joojiso gobolladaas laga haysta ay hanaysaa ay ku khasbanaanayso, maadaama Maraykanka la'aantii dagaalkaasi sidii loo sii wadi lahaa ay ku adkaanayso, taageero dhaqaale iyo mid hubeed ay mahuraan u tahay. Xataa heshiiskaas in macdanta lagu beddesho taageerada dhaqaale ee Maraykanku ay suuro tahay in heshiiska xabad joojinta uu hakasho galo.